Walaalayaal, waxaynu sii dhammaystiri doonnaa khudbaddeennan khudbaddii hore. Khudbaddii hore waxaynu ku soo qaadanay afar arrimooduu Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay haddii qofku uu ku tilmaanaado amba laga helo inaanay wax dhiba ku haynin waxa adduunyada ka taga. Arbacun idaa kunna fiika falaa calayka maa faataka min addunya. Nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam afar haddii ay qofka ku sugan yihiin uu ku tilmaaman yahay inaanay wax dhiba ku haynin waxa adduunye ee ka taga, liannahu kasaba asacaada alxaqiiqiya, liibaantii dhabta ahayd ayaa uu qofkaasi gaadhay. Waxaynu soo qaadanay laba ka mida afarta, waa xifdu amaana, qofku inuu ku sifoobo ammaanada, amba ha noqoto ta Ilaahay subxaanahu wa tacaala kala dhaxaysa amba taa bini aadamka la dhaxaysa ha noqotee, inuu qofku ammaanada uu ilaaliyo. Qodobkii labaad aynu soo tilmaannay wuxuu ahaa sidqu xadiid, warka qofku uu sheegayo inuu runta ka sheego, xaalad kastoo uu ku sugan yahay inuu runta uu ku dadaalo. Waana sifada ay muuminiintu leeyihiin, waana taa ka soo horjeeda munaafiqiinta oo iyagu ammaanadana waa ay dayacaan, sidoo kalena warkoodu waa been oo waxay ku warramayaan been weeye. Waxaynu tilmaami doonaa akhlaaqdii saddexaad amba dardaarankii saddexaad oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inagula dardaarmaayo. Waa qodobka loo yaqaano Nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xusnu lkhaliiqa, qofku inuu noqdo qof akhlaaq wanaagsan, qof dhaqan wanaagsan, qof dabeecad wanaagsan, qof si fiican dadka ula tacaamulaya, qof hadal wanaagsan, akhlaaq wanaagsan, dabeecad wanaagsan, habdhaqankiisu uu wanaagsan yahay inuu qofku uu noqdo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamayaa in wixii loo soo saarayba ee adduunka nebiga loo soo dirayba inay ahayd liutamima makaarima alakhlaaq, inaan dhammaystiro akhlaaqda teeda wanaagsan. Nebigu taasuu ku tilmaanaa calayhi salaatu wasalaam. Nebi aad u akhlaaq badan, ummaddiisa ku hagay akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan iyo dabeecadda wanaagsan ayuu nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Akhlaaqda wanaagsan, walaalayaal, iyo inaad dadka si wanaagsan ula dhaqantid oo si fiican oo dabeecad wanaagsan aad ula dhaqantid waa arrin aad ugu culus xagga miisaanka maalinta qiyaamaha. Maalinta qiyaamaha camalkaaga waa la miisaamayaa. Akhlaaqda wanaagsan miisaanka aad bay u cuslaynaysaa, siduu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Shayga ugu culus ama waxay ka mid tahay akhlaaqda wanaagsani shayada ugu culus ee miisaanka cuslaynaya maalinta qiyaamaha. Maa min shayin athqalu fii miisaani almu'mini yowma alqiyaama min khuluqin xasan. Wax ka culus ama shay kaga culusaan badan ma jira buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam miisaanka qofka mu'minka akhlaaqda wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsan miisaankay kuu cuslaynaysaa maalinta qiyaamaha. Bale nebigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam dadka maalinta qiyaamaha ugu jecel yahay ee nebiga ka ag dhowaanaya, ee nebiga maciisa noqonaya, ee majlis ahaan ugu dhow nebiga calayhi salaatu wasalaam inay yihiin dadka akhlaaqda wanaagsan. Ina min axabikum ilaya wa aqrabikum minii majlisan yowma alqiyaama axaasinukum akhlaaqa. Waxaa iigu dhow buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam majlis ahaan oon ugu jecelahay maalinta qiyaamaha waa kuwa ugu akhlaaqda wanaagsan, kuwiina ugu akhlaaqda wanaagsan, ugu dhaqanka iyo dabeecadda wanaagsan, kuwaasaa maalinta qiyaamaha iigu dhow, aniguna aan ugu jecelahay, ayuu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, akhlaaqdu waa athar ka mid ah waxa ay diintaynu na farayso, waa raad ka mid ah. Salaadu akhlaaq bay na faraysaa iyo cibaadadu. Cibaado kastoonu samaynayno waa in atharkeeda iyo raadkeeda uu kaa muuqdaa. Sidaa daraaddeed qiimaha ay yeelanayso salaadu maxaa uu noqonaya haddii atharkaa iyo raadkaasi uu kaa muuqan waayo? Haddii aad aragtid qofkiiyo safka hore ku jira.
Oo cibaadaysanaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala u tukanaya, laakiin halkan markuu bannaanka u baxo dadkiibuu xamanaya, hadduu bannaanka u baxo dadkiibuu caayaya, dadkiibuu isku diraya, afkiisa waa laga nabadgeli waayey. Waa qof wejigiisu uu xidhxidhan yahay, waa qof qallafsan oo dabeecaddiisu ay adag tahay. Kaasi maxaa laga filanayaa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam tusaale nool ayuu nebigu inoo bixinaya calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebiga waxaa loo sheegay gabadh aad iyo aad u cibaado badan, maalin oo dhan waa ay sooman tahay, habeen oo dhan salaad bay u taagan tahay, waa sawaamatan qawaama, waa gabadh aad u soom badan oo aad u cibaado badan oo habeenkii salaatuleyl intay faralkii ka tagtay ayay salaatuleyl ay u kacaysaa. Laakiin hal qodob bay ku sifaysan tahay. Qodobkaa nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam in lagu yidhi: tu'dii jiiraanaha bilisaaniha, carabkeeday dadka ku dhibaysaa, oo jaarkeedii carabkeedii wuu ka nabadgeli waayey, oo waxa weeyaan way afkaas ayaa waxa weeyaan wax walba ay uga sheegaysaa oo dadka ay ka dhibaataynaysaa oo ay ku dhibaysaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam muxuu yidhi? Ma wuxuu yidhi salaadeedaasaa u shafeeco qaadaysa oo jannaday gelaysaa miyuu yidhi? May, wallaahi. Nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: hiya fi nnaar, naartay gelaysa. Hadda way cibaado badan tahay, hadda waa ay tukasho badan tahay, hadda waa ay soom badan tahay, oo soom iyo salaad labadaba waxa weeye way ku dadaalaysaa, laakiin limaada, maxay ku kasbatay inay naarta ay gasho? Liannaha tu'dii jiiraanaha bilisaaniha, carabkeedii dadka ku dhibaysa, dadkii baa ka nabadgeli waayey, akhlaaqdeedii baa xumaatay, habdhaqankeedii tacaamulkeedii baa xumaatay, markaasay naarta ay ku gashay. Sidaasuu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, akhlaaqda wanaagsan haddii uu qofku ka tago oo carabkiisa ummadda uu ku dhibaateeyo, waxa uu ku mutaysanayaa naar ayaa uu ku mutaysanayaa. Taa cagsigeeda nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, hadduu qofku qabtada dabacsan uu noqdo, qof akhlaaq wanaagsan noqdo, qof ummadda si wanaagsan ula dhaqmo uu noqdo, inuu ku gaari karo darajada qofka saa'imka ee qaa'imka ah, qofka habeen oo dhan cibaado u taagan, habeen maalin oo dhanna sooman. Qofku isagoon soomkiisu aanu badnayn, salaadiisu aanay badnayn, ayaa haddana akhlaaqdiisa wanaagsan waxa uu ku gaari karaa qofkaas sooman ee waxa weeyaan habeen oo dhanna cibaado u taagan. Ina almu'mina la yudriku bixusni khuluqihi darajata asaa'imi alqaa'im. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofka mu'minkii waxa uu ku gaadhayaa akhlaaqdiisa wanaagsan darajada iyo kaalinta uu ku galaayo ka galaayo jannada qofka Ilaahay maalin oo dhan u sooman, habeen oo dhanna u taagan. Walaalayaal, akhlaaqda wanaagsani waa inaad ummadda u dhoola cadaysid, waa inaad kelmadaad ku odhanaysa kelmad wanaagsan oo tayiba ay noqotid, dhibaatadaada waa inaad ummadda aad ka haysatid, siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam ina baraayo. Bal Nebi Maxamed baa taa tusaale inoogu ahaa calayhi salaatu wasalaam, akhlaaqda wanaagsan. Caaisha la weydiiyey radia Allahu canha, markaasaa waxaa lagu yidhi: yaa Caa'ish, kayfa kaana khuluqu rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam? Akhlaaqdii nebigu sidee bay ahayd? Xaaladiisu sidee bay ahayd? Sidee buu dadka ula dhaqmi jiray? Markaasay waxay tihi: Qur-aanka ma akhridaan? Haa, kaana khuluquhu lqur'aan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisu waxay ahayd qur'aanka, qur'aan soconayo oo kale ayuu nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Qur'aanku waxa uu farayo ayuu nebigu la iman jiray. Fabima raxmati min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Nebiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa yidhi, naxariis Ilaahay uu ku siiye darteed ayaad ugu dabacsan tahay. Haddaad noqon lahayd qof qallafsan oo qalbi adag, dadku ay kaa kala tegi lahaayeen, laakiin dadku waxay kuugu soo ururayaan, ay kuu jeclaanayaan, ay kuugu soo dhowaanayaan waa naxariistaad u muujinaysa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey. Anas ibnu Maalik radia Allahu canhu isagoo yar Ayaa hooyadii nebiga u geysay calayhi salaatu wasalaam si uu nebiga ugu khidmeeyo. 10 sanuu nebiga u khidmaynaya calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxa uu ka warramayaa siduu nebigu ula dhaqmi jiray calayhi salaatu wasalaam. 10 sanaa nebiga u shaqeeyey, weligii uf nebigu iguma odhan, weligii igama diiqodan buu yidhi, bal ee waxaan sameeyey maxaa sidaa u samaysay ma odhan, waxaanan samayna maxaad u samayn weyday nebigu iguma odhan calayhi salaatu wasalaam. Ima canaanan jirin, ima hiifi jirin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haakada kaana khuluqu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Sidaasay akhlaaqdii nebigu ahayd. Nebigu asxaabtiisu sidaa ku tababaray, asxaabtiina taabiciintii iyo dadkii ka dambeeyey bay tababareen. Bal qisadan aynu fiirsanno. Ninkii la odhan jiray Ibraahim ibnu Adham, taabici jaliil uu ahaa, nin loo yaqaano sayidu zuhaad, zuhaadda sayidkeedu buu ahaa. Marka hore guri boqortooyuu ka dhashay, laakiin intuu wixii oo dhan iskaga tegay ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii u go'ay. Aabbihii boqor buu ahaa, gurigii boqortooyadii, lacagtii, hantidii, qusuurtii waa uu iskaga tegey, laakiin wuxuu doortay inuu gacantiisa inuu isagu wax ku kasbado oo musaaric iyo beerwade inuu noqdo ayuu doorto. Gacantiisa wuxuu kula soo baxayo uu cuno. Ilaahayba subxaanahu wa tacaala dadka aadka u cibaadada badan oo Ilaahay caabudo ayaa u ahaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa la kulmay nin yahuudi ah. Yahuudigu wuxuu wataa ey, eygaasuu wataa. Kadibna markuu la kulmay isagoo dariiqa uu socda ayaa waxau ku yidhi: "Yaa Ibraahim, alixyatuka atharu am danabu kalbi?" Ma garhkaaga, garhkiisibuu sheegay, ma garhkaaga ayaa waxa weeyaan ka daahirsan eygayga dabadiisa? Eygayga dabadiisa iyo garhkaaga keebaa wanaagsan ayaa uu ku yidhi Ibraahim ibn Adham. Bal adiga yahuudi hadduu saa kugu odhan lahaa, maxaa samayn lahayd? Garhkaaga iyo eygayga dabadiisa keebaa wanaagsan? Ibraahim ibnu Adham isma dhibin, dhib kalena ma samayn. Waxa uu ku yidhi kelmad aad u cajiib badan oo qof yahuudigii qalbigiisa gilgishay. Markaasuu wuxuu yidhi: "In najad laxyatii min annaar fahiya akramu wa athar min danabi kalbik, wain lam tanju lixyatii min annaar fadanbu kalbika akramu wa atharu minha." Wuxuu yidhi: garhkaygu haddii Ilaahay naarta uu ka badbaadiyo, isagaa ka wanaagsan eygaaga, laakiin hadduu naarta uu galo, eygaaga dabadiisa ayaa garhkayga ka wanaagsan. Ninkii yahuudigu u qaadan waay, ninkii ma caroon, laakiin wuxuu yidhi: hadduu naarta aan galana, dee eygaaga iga wanaagsan, haddii naarta Ilaahay iga badbaadiyana, dee garhkaygaa kaa wanaagsan. Yahuudigii kelmadiibaa qalbigiisa taabatay, halkiibuu ashhaada ku qabsaday. Uu yidhi: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah." Akhlaaqdaa wanaagsan, habdhaqankaa wanaagsan ayaa kaliftay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu rumeeyo oo uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo islaamo yahuudigaasi. Walaalayaal, Ilaahay baa subxaana wa tacaala tilmaamay akhlaaqda wanaagsan inay xataa qofkii cadowga ku ahaa ee colaaddu idinka dhaxaysay inuu noqon karo, haddaad akhlaaq wanaagsan kula dhaqantid, qofka kuugu dhow ee ugu saaxiibsan tihiin. Walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a, idfac bilatii hiya axsan, faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim. Ilahay wuxuu leeyahay ma sinna xumaanta iyo waxa weeyaan wanaaggu. Ta wanaagga badan xumaanta ku qofkii xumaan kugu sameeya wanaag ugu bedel. Waxaad arki doontaa kii cadaawaddu idinka dhaxaysay isagoo ah mid kuu dhow oo waxa weeyaan saaxiib dhow ah amba xigto dhow ah inuu kuu noqonayaad arki doontaa. Ibnu Cabaas waxa uu leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniinta wuxuu farayaa inay iska sabraan markay cadhoodaan. Markuu qof xumaan kugu sameeyo ee aad cadhootid, iska sabir, dulqaado, cafi oo marka qofku xumaanta uu kugu sameeyo. Hadday sidaa sameeyaan, Ilaahay shaydaanka ayaa uu ka ilaalinayaa, cadowgooduna wuu u khuduucayaa, kaannahu waliyun xamiim. Walaalayaal, akhlaaqda wanaagsan waa taa uu nabiguna faraya calayhi salaatu wasalaam. Waa markaynu cadhoonno inaynu sabirno, inagoo awoodno inaynu qofka iska cafin karno, inaynu isdhuldhigno, aynaan iskibirin, inaynu dadka akhlaaq wanaagsan kula dhaqanno, dhibkeennana inaynu ka haysanno, haddii xumaan lagugu sameeyana wanaag inaynu ugu bedelno. Waa taa uu nabiguna faraya calayhi salaatu wasalaam. Haddaynu halkaa gaadhno, waxaynu helaynaa sacaada. Waxa adduunka inaga tagana waxba ina dhibi mayso.
Wasiyada afraad ee Nebigu calayhi salaatu wasalaam inagula dardaarmayo waxa weeye cifatun fi tucma, inuu qofku wuxuu quudanayo inuu xalaal miirto oo qofku waxa weeyaan cafiifnimo uu kaga sugnaado amba uu ka dhowrsoonaado wixii xaaraanta ah, wuxuu cunayaana ay xalaal inay noqoto. Waa inuu qofka addoonku ku dadaalo madcamkiisa wuxuu cunayo, mashrabkiisa wuxuu cabayo, malbaskiisa wuxuu xidhanayo, maskankiisa halkuu degayo, intaba wuxuu awlaadiisa uu siinayo, intuba inuu xalaal ay noqdaan oo aanay xaaraan noqon. Bal inuu iska ilaaliyo waxyaabahaan caddayn ma xalaalba mise xaaraane shubahaadka loo yaqaano, inuu iskaga tago oo xalaasha uu quuto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayibun waa mid wanaagsan, laa yaqbalu ilaa ayiba, wax wanaagsan buu Ilaahay u aqbalaa. Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniintii wuxuu faray, wuxuu rusushii uu faray: yaa ayuha rusulu kuluu min alطayibaat wacmaluu saalixa, yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min ayibaati maa razaqnaakum. Ilaahay wuxuu leeyahay waxa wanaagsan aan idinku arsaaqnay cuna. Nebigu calayhi salaatu wasalaam nin buu ka sheekaynaya, waa musaafir, ashcatha wa akbar, boor badan baa ka muuqda, basaas badan baa ka muuqda, gacmuhuu kor u taagayaa, wuxuu leeyahay yaa rabbi, yaa rabbi buu ku celcelinayaa. Wuxuu isku soo ururay ninkaa waxyaabihii ducada laga aqbalayay. Horta waa musaafiroo musaafirka ducadiisa waa la aqbalaa. Waa qof basaas iyo diifi ay ka muuqato. Qofku mudar kama yahay, aman yujiibu lmudara idaa dacaa. Markay qofka dhibaata ka muuqato, Ilaahay dhibaatada waa uu waxa weeye uu ka aqbalaa culayska qofka haysta. Gacmuhuu kor u taagaya, Ilaahay uu ka xishoodaa qofka gacmaha kor u taaga inuu sifralyadayn uu ku soo celiyo amba gacmihiisuu maran. Yaa rabbi, yaa rabbi buu ku dhawaaqayaa oo waxa uu waxa weeye ku ducaysanayaa Ilaahay subxaana wa tacaala mid ka mid a asmaada uu ducada uu ku aqbalo. Haddana nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: wamatcamuhu xaraam wamalbasuhu xaraam waqudiya bilxaraam faannaa yustajaabu lah. Wuxuu xidhan yahay, wuxuu quutay waa xaaraan, waxa uu cabbay waa xaaraan, waxa lagu soo koriyey waa xaaraan, faannaa yustajaabu lah, sidee looga aqbalayaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Wax kaste hadduu la yimaado laga aqbali maayo, waayo waa xaaraan quute, xaaraan buu cabbayaa, xaaraan buu ku soo koray, ducadiisa sidee looga aqbalayaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Marka qofku hadduu xaaraan cuno ducadiisa laga aqbali maayo, baraka la'aan baa ku dhacaysa. Yamxaqu Allahu riba wa yurbi sadaqaat. Barakadu Ilaahay subxaana wa tacaala ka qaadaya gurigiisa, wax allaala wuxuu helay waxba kuma filnaba, baraka la'aan baa ku dhacaysa, waayo waa xaaraanta mid ka mid a aathaarkeeda iyo raadadkeeda. Walaalayaal, xaaraantu inaynu aad iskaga ilaalino aad iyo aad bay muhiim tahay. Waxaynu quudanayna, waxaynu xidhanayna, meeshaynu degayno inaynu iska ilaalino waa muhiim. Bal salafuna saalix, dadkeennii wanaagsanaa, xaaraanta iyo luqmad amba hudhmo xaaraani inay calooshooda gasho aad bay uga baqan jireen, waayo waxay ogsoon yihiin in laga yaabo luqmadaasi inay naar ay geliso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu cadhoodo. Isagoo u baahan, isagoo gaajoonaya ayaa haddana uu ka tegayaa oo aanu cunay. Waxay salaf la soo wariyaa ama qisaska la soo wariyaa ninkii la oran jiray Mubaarak ibnu Waadix ee Cabdilaahi ibnu Mubaarak ahaa aabbihii ayaa wuxuu ahaa addoon. Nin buu u shaqayn jiray beer leh. Markaasaa ninkiibaa wuxuu u diray inuu u soo gooyo rumaan. Rumaankiibuu u soo gooyey, rumaankiibuu kala jaray, markaasuu dhadhamiyey, markaasuu arkay inuu qadhaadh yahay. Markaasuu yidhi: "Waan waxaan kuu dirsaday mid macaane, maxaa kan aad qadhaadhaada iigu keentay?" Mar labaad buu diray. Markii labaad buu haddana mid kale u soo gooyey, kii kalea wuxuu noqday haddana mid qadhaadh. "Maxaa kugu dhacay? Miyaadan kala baran rumaanka kiisa qadhaadh iyo kiisa macaan? Miyaadan kala aqoonin?" Markaasuu yidhi: "Sideen ku kala garanayaa? Weligaba maan dhadhamine." "Oo miyaadan weligaaba cunan?" Qisadiibuu aad ula yaabay. "Ma hal marna?" "Maya, maanan cunin, waayo iimaadan ogolaan inaan rumaanka aan cuno," ayaa ugu jawaabay. Markaasuu ninkii yaabay, wuxuu is yidhi: "Waxa cajiibkan, addoonkan cajiibka intaasoo dhan uu kuu shaqaynaya muddada aadka u dheer, haddana rumaankii hal maalina aan cunin, sababtuu cuni waayana ay tahay In aan loo idmin amba loo ogolaan. Markaasa wuxuu yidhi, aan inan baan leeyahay, inan keliya ii joogta, ee yaad u aragtaa inantaa inaan u guuriyo? Wuxuu yidhi, Yuhuudduna maal ahaan bay loogu guuriyaa amba u guursataa, jaahiliguna nasab ahaan bay ka tixraacaan, nasaaraduna qurux ayay doonaan, muslimiintuna Ilaahay diin bay doortaane, dee kaad aragtid adigu u guuri. Markaasuu wuxuu yidhi, adigan kuu guurinaya. Halkii buu ninkii ugu dhisay inantii una guuriyey. Inantii waxay dhashay marka dambe mid ka mid a dadkii aadka u wanaagsanaaye qaaliga ahaa, Cabdilaahi ibnu Mubaarak. Waxaynu darsi kala baxaynaa inuu Ilaahay dartii uga tegay. Man taraka shay-an lilaahi cawadahu Allahu khayra min. Qofka Ilaahay dartii wax uga taga, shay xaaraan ah Ilaahay dartii uga taga, inuu Ilaahay wax ka wanaagsan ugu bedelayo. Waljazaau min jinsi alcamal. Abaalmarintuna waxay tahay waa camalka noocaa samaysid baa lagugu abaalmarinaya. Gabadhna waa uu helay, wax wanaagsan wuu helay. Ilaahay muxuu markaa uu isna ku arsaaqay inuu walad saalix oo baari ah oo Cabdilaahi ibnu Mubaarak oo magac weyn ku leh muslimiinta inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Walaalayaal, sidaasay salafuna saalix ay uga baqan jireen waxa loo yaqaano xaaraanta. Siday in ka badan intay faqriga iyo gaajada ay ka baqayaan ay xaaraanta uga baqi jireen, waayo waxay ogsoon yihiin hadday xaaraan quutaan inaan ducadooda laga aqbalayn, in lagu halaagsamayo, in baraka la'aan ay ku dhacayso. Mayna oran jirin sida dadkeenna qaar iska quutaan, iska cunaan, Ilaahay baa waxa weeyaan toobad, waxa weeye toobadda aqbale, iska quudquuta, ama waxa weeyaan ay yidhaahdaan waa jaanis ka faa'iidayso. Iyagu maanay odhan jirin. Waxaa laga yaabaa dadkeenna qaar amba dowlad mansab ha ka qabto amba meel kale inay is idhaahdaan waa jaanis ee wax ka faa'iidayso, amba waxa weeyaan G+1 iyo wax walba ka dhiso, hadday run tahay waxa la sheegayo. Laakiin waxaad ogaataan qofka hadduu xaaraan quuto inuu cadaab uu kasbaday, cadaabna uu qaatay, waxna inaanay aafacayn, waayo aakhiraa dambaysa, aakhira laysku xisaabinaya. Min ayna kasabta hada almaal? Xoolahan halkaad ka kasbatay, halkeed ku bixisay? Ma meel xalaalay kaa soo gashay mise meel xaaraana? Ma meel xalaalaad ku bixisay mise meel xaaraana? Wallaahi xisaab baa taala, waa la isxisaabinaya. Adiga iyo xisaabta halkaad la mari doontid maanta ayaad jaanis haysatahay, maanta kasii faa'iidayso. Salafuna saalix awlaadooda sidaasay ku barbaarin jireen. Waxaa laga yaabaa intuu guriga soo galo uu shay arko, halkaad ka keenteen inuu idhaahdo, isagoo aanay ka ahayn inuu fatishaayo, laakiin uu isleeyahay talo ma meel xalaala ee arrinkani ka soo galay, alaabtani ma meel xalaalay ka soo gashay mise meel xaaraan ah? Bal waxaa laga yaabaa dadkii wanaagsanaa inanta yar, inantiisa yar, inay sidaa ay ku barbaarsanayd, kadibna ay odhan jirtay, yaa abati, aabbow, xoolahan halkaad nooga keentay? Markaasaa isagoo imtixaamaya ayaa waxa uu ku oran jiray, dee haddaynu u baahanno, haddaynu gaajoonno, miyaana meel walba aynaan ka keeni karayn? Markaasay ugu jawaabi jirtay, nasbiru calaa juuci dunya walaa nasbiru calaa cadaabi annaar. Waan u sabri karnaa gaajadan adduunyada, laakiin aakhira cadaabka naarta u sabri maynee, aabba meel xalaal ah wax nooga keen. Oorida wanaagsan iyaduna sidaasay oran jiray. Markuu zawjkeedu shaqada uu tagaya maalintii ee uu soo waxa weeye arsaaqada Ilaahay subxaana wa tacaala uu dalbayo, ayay oran jirtay, yaa abaa fulaan, ittaqi illaaha fiina walaa tudcimnaa xaraama. Abu fulaanow, hebelow, Ilaahay nagaga cabso, xaaraan hana soo quudinin, waayo gaajada adduunyada waan u adkaysan karnaa, laakiin cadaabka aakhiro uma adkaysanayno. Walaalayaal, waxaa laga yaabaa qofku inuu hanti badan uu ku helo xaaraanta, inuu wax badan uu ku kasbado, inuu wax badan uu ilaahdo, shaydaanku inuu u sii qurxiyo, inuu is idhaahdo wallaahi waa tan maanta isku geegeynaysaa, jaaniskaa ka faa'iidayso. Laakiin ha ogaado inay ooyin badani ay dambayso, xisaab badani inay dambayso, aakhira inay dambayso. Ha ogaado qofkaasi. Dadkeennuna yaanay ku dhiirigelinin, bal ee ha ogaado luqmada halkuu ka kasbanayo ma meel xalaala mise meel xaaraam ah. Waxaa uu imaamyada ka mida laga wariyay inuu yidhi, qofku haddii uu waxa weye cibaadada habeen oo dhan u taagnaado oo sida saariyadaas amba tiirka masaajidka uu noqdo siduu cibaado ugu taagan yahay, oo waxa weeyaan waxaa calooshiisa gelaya aanu ka fiirsan, cibaadadaasi waxba anfici mayso.
Cibaadadu waxba anfici mayso haddii qofku xaaraan quuto uu noqdo. Si cibaadadeennu inoo anfacdo, si guryaheennu inoogu barakoobaan, si Ilaahay subxaana wa tacaala ducadeeda inooga aqbalo, aynu xalaasha ku dadaalno, waxaynu quudanaynana aynu ilaalinno. Taasaa sacaadada dhabta ah lagu gaadhay. Waxaynu owlaaddeenna aynu siinayno, waxaynu xidhanayno, waxaynu cabbayno, meeshaynu degayno, intuba inay xalaal inoo noqoto, taasaa lagu badbaadaya. Walaalayaal, ummad haddii la rabo in la horumariyo waa inay diintooda ku dhegtaa oo diintooda ay qabsataa, oo diinta waxay tahay jidka lagu badbaadayo. Ummadna waxa halaaga haddii ummaddaasi qabyaaladdu ay ku badato amba musuq maasuq iyo fasaadka waxa loo yaqaana uu ku bato, ummaddaasi waa ummad sii socota. Haddii la rabo ummad in la horumariyo, waa in lala dagaalamaa qabyaaladda iyo musuq maasuqa. Labadaasaa lagu horumarayaa, diintuna hormood ay ka tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa kuwa diintooda ku adag, waxa weeyaan waxay quudanayaan ilaashada, akhlaaqdooda wanaajista, waxa weeye ammaanada ilaaliya, waxay markay hadlayaana run ku hadla inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga dhigo. Waayo Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, afartaa arrimood haddaa qabsataan oo aad ku sifowdaan, adduunyada idinka tagtaa waxba idin yeeli mayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhiri adduunba Allah ina barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwo Ilaahay rumaysan oo Ilaahay u cibaadaysta oo cibaadada ku dadaalo oo xusnul khaatima Ilaahay ku dilo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allah inaga dhigo. Uma sallu wasallimuu calaa man umirtum bisalaati wasalaami calayh, xaythu qaala rabu lciza: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wacala ali Ibrahim fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. وارض اللهم عن خلفاء الأربع وعن بقية الصحابة وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم انصر الإسلام والمسلمين.